Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta baananka maalgelinta ku sameeya Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta baananka ay ugu warbixiyeen nidaamka GIS-ka ama nidaamka casriyeynta xogaha caasimadda Hargeysa ee la xidhiidha dhulka iyo hantida maguurtada ah, kaas oo casriyeen lagu sameeyey, islamarkaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu daafuray. Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Juxa ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi nidaamka GIS-ka casriga ah iyo sida uu shaqeeyo.
Isugu keentay afarta bangi ee ka jira caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland soo ajiibidda ay soo ajiibeen. Ka dowlad hoose ahaan waxaanu maanta idi tusnay, indhihiinana aad ku aragteen mashruucii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkan ka daahfuray ee ahaa in la casriyeeyo ama e-government loo gudbo faylasha ama dokumentiga dowladda hoose, kuwaasi oo yareynaya isku haysigii dhulka, goobtii labada fayl ka wada baxayeen iyo dhibaatooyin fara badan oo kale oo la jaan qaadaya nidaamada caalamka, kaasoo u kala baxa laba. Kow, mulkiyadda dhulka oo ah lahaanshiyaha dhulka processkiisa iyo mulkiyadda propertyga, waxa dhulka dul saaran. Runtii waxaa jirta haddaba mulkiyadda propertyga dul saaran dhulka, waxa bangiyada iyo dhulkaba waxa ay bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland joogaa ee afartiina bangiyaa ka matashaan dadka aad ku siisaan lacag. Maadaamay taasi jirto, waxaan maanta laga bilaabo dowladda hoose ay idigu amraysaa in sidii aa u sii jirteen dadka aa u siisaan, sidaa u wanaajin jirteen aa u wanaajisaan, laakiin dukumentigii hore ama faylashii hore aa ku siin jirteen in la bedelay, faylashaha aa ku qanacdeen ee siday u socdaan aa arkaysaan in lagu bedelay.
Waxaa isugu keenkeena saaka wadan. Waxaa la socoteen baryahanba dowladda hoose Hargeysa inay systemkan muddo sanada hirgelisay, dadku caawinaya systemkani. Waxaanu halkan saaka idinku yeedhnay 27/10/20. Farxad bay noo tahay horta inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Farxad bay noo tahay inaad nala aragtaan systemkani siduu wax u taraya bangiyada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, laydhka, telefoonada, siduu wax u taraya inaad nala aragtaan annaga farxad bay noo tahay. Laba qodob un baan hadalkan kusoo ururinaynaa. Qodob waxa weeye, waa nagula qanacdeen systemka dowladda hoose ay qaadatay bangiyada siduu u ilaalinaya hantida qofka ama hantida baanka labadaba. Qodobna waxa weeye, dowladda hoose tacab badan bay gelisay, maalgelin baa ka gashay systemkan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa lala soo kacaa kufo imika final buu marayaa. Waxaa aada ugu ammaanan nimankii tacabkan soo dhaliyey, Ibraahim iyo ninkii guddoomiye ahaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan iyo Yuusuf iyo ragga halkan fadhiya imanka raggan iga muuqdaan, aad bay u mahadsan yihiin. Systemkani waa systemkii madaxweynuhu halkan inoogu daahfuray 2018.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta baananka maalgashiga ee Somaliland ayaa maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga mahadceliyey maadaama ay warbixin ka siiyeen nidaamkan casriga ah, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya nidaam maaragtay system fadhiya oo tixraacii sugan yahay oo si fudud bangiyada iyo dowladda hoose uga wada shaqaynayaan in la sugo mulkiyaddii oon werwer lahayn, oo bangiyada portal ay haystaan ay mar kasta ka arki karaan heerka sugnaanshaha ee mulkiyadda ayaa maanta.
Barnaamijkani waxaan isleeyahay bangiyada wax weyn buu ka tari doonaa, maadaama awal macaamiisha fayl marka ay ku keenaan faylkii aanu ku jirin mulkiyaddii iyo lahaashihii. Nidaamkan casriga ah oo runtii bangiyada wax badan u tari doona, aad baan usoo dhaweynayaa, runtii farxad weyn.
Mashruuca GIS-ka oo ah mashruuc khuseeya diiwaangelinta ama diiwaangelinta iyo sidoo kale sugidda hantida maguurtada ah ee dhulka iyo dhismayaasha ah, taasoo la sugayo lahaanshahooda, sidoo kale kala wareejintooda, sidoo kale iyo wax alaaliya wixii ku tacalluqa ee la xidhiidha hantida maguurtada ah, hadday noqoto rahankooda iyo processka dhammaan ay marayso ilaa maxkamad, Arrintaasi wax weyn ka tari doontaa dhammaan waxyaabaha la xidhiidha dhulka iyo dhismayaasha. Runtii arrintaa anagoo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hirgelinteeda.
Waxaana ay tahay arrintii arrin in badan badan badan, especially dadweynaha reer Hargeysa ayna weydiin jireen, oo ahayd dhulkayagii iyo guryahayagii haddaanan isku damiinan karayn qiimahay leeyihiin. Maanta waxaan ugu bashaareynayna in nidaamka dowladda hoose ay hirgelisay, markaan sideeda u wada raacno bangigii iyo qofkii guriga lahaa, qofkii dhulka lahaa iyo dowladdii hoose, markaynu isku dhinac ka joogno ay noqon doonaan aniguna qaar aanu aamino oo qofkii uu isku damiinan karo. Waxaan is leeyahay waa ciddii saddexaad kusoo korodhay. Waxa weeyaan barnaamijkan ay dowladda hoose iyo saaxiibadoodan ku wada jira ay wada keeneen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.